Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Adiyo aad ayaad u salaamantihiin 410-ka meel kastood adduunyada dacaladooda ka joogtiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin YouTube channelkayga inaad la xiriirtiin, inaad intiina isoo wacda, intiina commentiga ii reebta. Dhiirigelin ayay ii tahay inaan sameeyo more videos. Waxaan idinla wadaagayaa meeshan iga dambaysa waa camp, refugee camp. Qaxoontigan waxaa ka dhisan waa guryo. Waxaan idinka sheekaynayaa qiso dhab ah oo aan la kulmay. Fiidiyowga aan maanta wadaa laba arrinba wuu xambaarsan yahay. Waa qiso dhaba oo ka dhacday kaamka Banaadiri ee magaalada Bambaaso berigii aan deganay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego labada arrin oo brogaraamkan maanta aan uga hadlayno. Waxa weeyaan gabdhuhu marka ilmo xanuunsan ay dhalaan iyo sida ragga in badani ay uga cararto, iyo dasriyali guur qabiil maleeya, guurku qabiil maleeya, oo guurka la isguursado ragga ma ugu naxaan gabdhaha because waa isku qabiil ama because waxbay isku yihiin. Sababta ugu weyn oo fiidiyowgan, fiidiyow kasta oon ka hadlo ama arrin aan soo qaado, arrin kale oo markaa taagan ayaa ku hoos jirta oo aan ugu dirayo, especially fiidiyowyada noocaana markaan ka hadlo qof qisadani maanta haysato. Kaabka magaalada Bambaaso xere waxaa ku taalay, waxay u dhoweyd kaamkaas, wuxuu ku dhowaanaa magaalada Bambaaso. Nin ayaa ka tegay dalka Maraykanka. Waxa uu tegay waa 90 markii dadku yimid on 93-gii, 94-kii. Meeshuu tagay oo wuxuu guursaday gabar ay ilmaadeer saddexaad ay yihiin oo dadkii qaxoontiga ee halkaa ku soo qaxay ka mid ah, gabar aada u qurux badan gabdhaha markaa joogay, oo sida dumarka Soomaalida raggu ay u ammaanaan afkeeda qad in la geliyo aada u malaynaysid, tima geenye aleh, Ilaahay qurux u dhammaystiray ayuu guursaday, karti leh, family wanaagsan oo magac lana ka dhalatay. Gabadhii buu guursaday oo ways arooseen. Magaalada Bambaaso ayuu ku aroosay, waanu ka noqday. Iyadoo markay ka noqday uurba yeelato. Waxa uu markuu guursanaya uu sheegay gabadha inuu Maraykan ku noqonayo oo uu dhoofsanayo oo u geysanayo dalka Maraykanka, ula guurayo iyada iyo caruur ay eedda u too walaalkeed dhalay oo markaa la noolaa oo iyada la joogay, isla joogaan dadkii isla soo qaxay oo markaa de iyaguna teen age jira. Gabadhii uur bay yeelatay. Wuu baxay. Waxa uu kula taliyay inay u guurto gobolka Banaadir, xerada Banaadir qaxoontiga, oo ay kaararka qaxoontiga iyo waxyaabaha diyaarsato. Sidii bay yeeshay, kaamkii bay u guurtay, guri yar bay ka dhisatay, waxaanay ka samaysatay kaar qaxoonti iyada iyo maxay ahayd dhallinyaradii ay u ahayd eedadaba. Halkii bay degto, gabadhii uur bay qaadatay, maasha Allah tabaaraka. Asaga Maraykan buu tegay, dacwadii buu waan kuu xaraynayaa ku yiri. I'm not sure inuu bilaabay iyo in kaleete. Gabadhii 9-kii bilood ayaa u dhammaaday, biil buu u soo diri jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii uurkii u horreeyey maalintii dambe ayay fooshi qabatay. Waxaa la geeyey General Hospital. Gabadhii Banaadir way ku dhali weyday, General Hospital baa la geeyey. Waxaa lagu sameeyey qalliin. Qalliinkii markii lagu sameeyey, gabar yar bay dhashay oo madaxa biyo uga jiraan. Gabadhii marka ay dhalatay, madaxii ayaa biyo kaga sii galeen oo sii weynaadeen, korninkeedina waxbaa kas noqday. Waxa ay noqotay ilmo xanuunsan oo disabled ah. Wiilkii warkiibuu maqlay. Gabadhii markii horta ilmihii ugu horreysa lagu soo qalayba, arrinkaasi waxa ay gelisay disappointed. Lacagtii isbitaalka iyo wixii laga rabay UN baaba ka bixisay.
Biil iyo waxbuu usoo diri jiray, biil wanaagsan buu usoo diri jiray. Gabadhii maalintii dambe ayuu yimid. Technologygan iyo sawiradan iyo waxyaabahan faraha badani ma jiri jirna. Maalintii dambe uu yimid oo gabadhii hal sano jirto ayuu yimid. Wuxuu arkay gabadhii yareyd oo qof ilmo yaroo xanuunsan oo meel yaalla oo madaxiisana aada u weyn yahay, jirkiisa intii kaleetana aan isrogi karin oo aan kici karin, ilmo xanuunsan oo dhisay balo saqiira oo madaxa biyo uga jira, oo hadba UN inta la qaado madaxa laysku dayo biyaha in laga miiro, hadba adigu dawa ku socoto, oo dee ilmo xanuunsan oo dhisay bala oon isrogi karin oon fadhi baran oo kacay. Hooyadii gabadhii yaraydu guursaday oo inanta yarayda quruxda badnayd oo iyaduna caloosha laga qalay oo ilmaha lagu soo qalay. Markaa waxa ay degan yihiin Bambaaso ku aroosay, laakiin markaa waxaa guri cariishi uga dhisan yahay oo guryahan oo kaleeta ah uu uga dhisan yahay magaalada kaamka Kaam Banaadir. Wuu yimid gabadhi yareedoo hal sano jirta, waanu noqday go-aan. Ma aanu jeclaysan gabadhii in cunuga lagu qalay oo ay isbedeshay oo markan ilmo xanuunsan ay ugu curatay, ma aanu jeclaysan. Also ma aanu jeclaysan inay gabarh ku curatay oo haddana gabadhii disable tahay. Wiilkiiyo gabadhii ilma adeerka ahaa ee isjeclaaday ee afarta kala tirsanayay, ninkii marka uu yimid gabadhii iyo halka ay degan tahay iyo ilmihii yaraayee xanuunsanaa, way isbedeshay. Jacaylkii iyo fikirkiisii iyo waa iska bini aadmiye, kolleyba wixii uu filayay waxaan ahayn ayaa Ilaahay qadaroo Ilaahay keenay. Laakiin qadarta Alle nin jeclaystay arrintu siday noqotay maba aana jirin. Maraykan buu ku noqday. Waxa uu joojiyey dacwadii uu usoo dacwoonayay ayada iyo ilmaha yar ayuu joojiyey, because niyadda wuxuu iska yeelay naag ilmo fayow dhalaysa oo fayow guurso aan lagu qalaynin oo ilmo fayowna kuu dhalaysa. Gabadhani malaha waa nasiib xun tahay, maybe ma nasiib wanaagsana, maybe iyaday wax ka qaldan yihiin, maadaama iyadiina caloosha lagu qalay cunugii curad, ilmaha ay dhashayna ilmo madaxa biyaa uga jiraan oo waliba gabara uu yahay. Wixii uu raadinayo gabadha uu guursaday ma noqon arrinkii sidii uu u malaynayay, ma aanu noqonin. Arrinkaasina waxa uu bedelay fikirka uu ka qabay. Markii uu noqday ayay gabadhii dhowr jeer wada arkan: "Walaal, gabadha yartaa in Maraykanka dawa ka fiican laga yaabo looga helo ayaa dhici karta, walaal, inoo soo dedeji sponsorka." Taleefonka iyo wiciddii buu ka joojiyey, wuu ka yareeyey. Biilkii badnaa ayuu usoo diri jirayna $100 ayuu ka dhigay. Boqolkaa ka badan mana uga badiyo mana uga yareeyo, namaara wax kasta oo dhaca, maadaama ilmahan yaree xanuunsan isagu uu dhalay. Gabadhan yare iyadoo qurxoonoo rag badani uu daba ordayana uu isagu ku yiri: "Inaadeer, anaa ku dhoofinaya oo ku geynayo." Maadaama uu wuxuu go'aansaday inuu booskiisa maybe naag kale ku keensado, una naagtan iyo ilmaha jiran intaa ay kaga ekaadaan oonay intaa u dhaafan, maadaama naagtan ilmo xanuunsan ay ku carartay, inay ku curatay, ilmihiina ilmo xanuunsanna ay wadato, inaanu iskuba soo qaadin oona Maraykan isku keenin oo culayskooda uu bartaa boqolkaa uga ekaado. 100 bay bartay uga tuuraayo. Sanad kale gabadhii 2 sanay gaartay, 3 sanay gaartay, 4 sanay gaartay, 5 sanay gaartay, wax isbedelayaay ma jira. 5 sano markii la gaaray ayay gabadhii arga u dirsatay, ku tiri dadkii la hadashay la hadashay: "War maad meesha naga qaadid? War ilmaha yare waa xanuunsan yahay. War walaal, maad sidan isku dhaantid? War walaalow macaanow, maadna qaadid? War walaalow, maxaa kaasiya? Dadkii oo dhan waa wada dhoofayaan." Wuxuu ku yiri reerkoodii ayay u dirtoo ku tiri: "Anigu wiilkii ma garanayo wax kasiya, biil aan nagu filayn, ilma xanuunsanna waan haystaa, $100 buuna siiya, qaxoontiga baanuna intaa degana. Gabdhihi aniga leeka intaana guursan waa dhoofeen oo gabar walba meel bay kasoo baxday, laakiin anigu isagaan halkaa guursadoon halkaa u jooga. Bal ninkaa lala hadla." Waa la waco, waa lala hadla. Waxaa lagu yiri: "Gabadhan iyo ilmaha yaree xanuunsana dhashay, walaalow, gabadhu iyadoo boodboodayso oo khayrkaad wax la qaybsan lahayd, adiga culays iyo ilmo ku rarayoo guursaday, gabadhii meesha ka kaxee iyo ilmaha xanuunsan, maadaama ilmahani xanuunsan yahayna inuu xagga dawadan ka fiican uu ka helo dhici karta, ilan ilmaha adig labadiinu waad wada dhasheen." Wuxuu ku yiri: "Xaqiiqada markaan idin sheego, anugu gabadha warqadeedii ayaan u hayaa, gabadha 100 biila iyo warqadeedii baan u hayaa, iga qabta warqadeedu." Faamiliga wax yaabla ayay ku noqotay. Iyadina waxaa lagu yiri maxay ahayd toy? Wiilkii wuxuu ku yiri: "Warqadaadii ayaan kuu hayaa."
Gabadhii aad bay u murugtay, qayrkeeda way ka hartay. Ninkanay guursatay oy u malaynaysay ballantuu ka galay. Iyadaiyo gabadheeda yareedba wuxuu yidhi, "Aniga as long gabadhaa yare nooshahay, $100-ka baan siinayaa, warqadeedina sidaan ku siiya, 100-ka xawilaadda ha ka qaadato." Sidabuu warqadeedii iyo meherkeedina uu ugu soo dhiibay. Meherkaa xoogaa u roonaayo, meherkeeda buu siiyey. Iyadoo barti iska joogto way oyday, way murugtay, aad iyo aad ayay u yaabto, disappointed u noqoto. Waa qofkii dhalasho dad ugu xigay, haddana qabay, haddana ilmaheeda aabaheed midna ma aanu fiir. Ayadoo tii ku jirta ayaa maalintii dambe la yiri refugee campka ku yaala waa la xirayaa, Banaadiri Bambaasa Kenya tiri, campkan Bambaasa iyo qaxoontigan Soomaalida hana laga xiro, waan xiraynaa. Kaakuma iyo Dhadhaab ayaa qof walba meeshuu rabaa la geynaya. Iyadiyo aadu yaaban oo aada murugtay, Kaakuma iyo ilmahan xanuunsan iyo haddana silic kale iyo rafaad kaleeto, oo aada murugsan oo aada u yaaban oo markaana dhowr sano garoob ah, ayaa waxaa la gaaray 19 bilowgii 19, I believe 88-kii, ayaa ilmaha yarbay UN-ka la tegi jirtay ee nin odaya oo aanay isku qabaayil iyo waxba toona isku ahayn, oo markaa isaguna aan reer lahayn, ayaa ku yidhi, "Nayaahe, naa bal warano, ii warano, naa gabadha yar ku rafaadoo ku dhibtootay, maxay ahaytoy, bal haddaan anigu ku guursado ka war un meeshana." Odagays barteen, ninkii baa guursaday. Ninkii baa guursaday. Waqti yar kadibba waxaa loo soo dhejiyey processka Maraykanka. Intay processka la sameeyey, gabar yaroo aada u qurux badan, nin aada qurux u dhasho, qurux badan buu ahaa, ayay u dhasho. Ilaahay ugu soo daray gabadhii yareeda xanuunsanayd. Gabadhii xanuunsanayd iyo gabadhiisii iyo weliba kuway eedada u ahayd ee ilmahay wadatayba, ninkii ayaa sidaa iyada ah processkiiya wixii oo dhan lagu maray, flightgaa loo soo dhejiyay. Wax yar markay u dhiman yihiin oo malaha maalma u dhiman yihiinba, gabadhii yareed Ilaahay baa oofsaday, way saqiirto. Sidii ayada ahayd bay gabadheedii intay ku xabaalatay ayay ku soo qaadatay, ku yimaadeen Maraykanka. Historyga sida aan ku maqlay, Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhii laba gabdhoodoo kaloo caafimaad, saddex gabdhoodoo caafimaad qabta, gabadhii iyo laba kaloo Maraykan ku dhashay ayaa Ilaahay siiyo, Ilaahay ugu deeqay. Odaygeedina waqti dhexe ayuu ka geeriyooday. Iyaduna nolol aada qurux badan ayay ku noolaatay. Waxaa marka qisadaas waa qiso ilaa maanta taagan. Ninkii asaga ahayd ayaa, maadaama sheekadooda la iga sheekeynaya dadkoo dhan, maadaama aan aniga isku family aan nahay, isagii ilaa maalinta ilaa maantayto naagta guursadaba hal cunug uma dhasho, naagta guursataba hal cunug uma dhasho, naagta guursataba waxba uma dhasho. Jarmal gee, inta gee, inta gee, gabadhiisi yarayd ayuu ku dayacay oo tuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala cunug ka dambeeya mase. Hadda waxaa laygu lahaa wuu isku buuqo, wuu isla hadlo kaas gabadhay. Nabsigu meel ma jiro, goes around comes around. Qisadaa marka waxa aan ka bartay, guur ina adeer ma leh, guur qabiil ma leh. Ninkaa gabadhaa sidaa u xumeeyey ee intuu ilmaha yaree xanuunsan ka dhalay ee lagu soo qalay, markuu arkay inay iyadina caloosha laga qalay, ilma yaroo xanuunsanna dhashay, muraayadaha ka dallacday, iyo gabadhaa afar oday bay kala tirsanayeen. Ninkaas soo qaadayna Soomaali bay wadaagaan, wax kale oo ka dhexeeya ma jirto. Oo ku ilmihuu ninkii dhalay kaga dhigay, ilmuhu dhalay kaga dhaqaaqay, ee uu ku furay, ee uu u naxariisan waayey, nin aan dhalin baa u naxariistay. Markay flightgii wax walba la marto, flightgii la sugayana, ilmihii yaraa Ilaahay baa oofsaday, waa u saqiiray, way xabaaleen, iyagana intoodii kale way soo baxeen. Marka qisadaa maanta waxa weeyaan, waxaan ka bartay guur ina adeer maleh. Waxaan kaloo ka bartay gabadhaa ilmaha yarkii ka dhalay ee ilma adeerka ahaayeen baa ku nacay. Ilaahay subxaana wa tacaala mid kale oo aanay shuqul isku lahayn, ilmahana dhalin, iyadana dhalasho ka dhaxaynin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usii qasbay. Taasi marka waxay ina tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku wanaajinaya ee ku naxariisanaya iyo qofka ku naxariis daraynaya, labadaba Ilaahay baa kuu soo diraya. Qabiil shuqul kuma lahan, wax kale shuqul kuma lahan, dhalasho shuqul kuma lahan. Ogow, Qofna ha qiyaasin, because dhalashuu ku xiga wuu kuu soo fiicnaanaya. Qofna ha qiyaasin. Meesha intuu ka soo kaxeeyey ayuu keenay Ohio, United States. Ma garat? Marka isaguna bartaasi uga tegay ilmihiisii iyo ayadii, ilmuhuu dhalay iyo iyadii iyo carruurtii bartaasi uga tegay. Waxaanu go'aansaday nolosha inta uga dhiman in aanay halkaas ayna soo dhaafin. Dacwad wuu u xarayn karay oo xaaskiisa fudayd loogu keeni karay. Wuxuu is yiri, naagtan cunuga u horreeyana lagu qalay, ilmaha jirana ku curatay, qashinka isaga dar, wax macno ay leedahay kugu soo kordhinaysaa ma jirtee, borosiiskaada u reebo naag kaleeto oo qurux badanoo fayow inaad ku soo qaadatid, wijis uuna garantiyo haysan. Tanu ilmo xanuunsan bay dhashee, midda dambood dhali doontaa Ilaahay wax ma kaa siin doonaa? Ilmahan Ilaahay baa mas-uuliyad ka saaray, Ilaahayba waa curadkaaga. Hadduu xanuunsado, xanuunka gabadhu ma keenina, Ilaahay baa keenay. Wuxuu niyadda iska yiri, wax walba gabadhaa xun. Maantadan la taagan yahay, rag badan baa caruur autism intay dhaleen dal iyo dabadba oon hadlaynin ama madaxa ka xanuunsan ama paralysis ka dhaqaaqa. Rag badan baa gabdha caruur isbitaal kula jiraan ay dhaleen oo taleefanada ka xirtay oo iyagoo isku waddan la jooga aan soo salaamayn oo aan fiirinaynin eele cayn xumaatay ninkeedaa iskale. Mar hadduu ilmuhu xanuunsaday, hooyadaa iskale. Gabdho badanoo saasa. Gabdhahan waxaan u sheegayaa, ogaada, Ilaahay idinma mooga. Hadduu ninku idin dayacayna, Ilaahay idinma dayacin. Caruurtiinna inta aad ilmihiinna xanuunsan aad take care garaynaysaanna, ilmaha horta Ilaahay baa idin siiyey oo idinku imtixaamayo, iimaankiina iyo samarkiina idinku fiirinaya. Ogaada, Alla casaawo jale hadduu ninku tago oo Soomaalidu tagto oona ilmaha idinku caawin oo idinku furaan oo because ilmo xanuunsan baad dhashay adiga kugu nacaanay kaaga tagaan, ogow, waxba idinkama khaldana. Jirada iyo caafimaadku Ilaahay bay ka timaadaa. Idinkuna dembi kuma lihidin, mana habaarnidin ilmo xanuunsan hadduu Ilaahay idin siiyo. Waa qadartu min Allah. Ilmahan Ilaahay baa abuurtay, Ilaahayna macnuu ka wataa. Ogow, jannada Ilaahay ayuuna Ilaahay idinku abaalgudi doonaa. Ilmo inaydaan dhalinaha isaga joojinina. Kan xanuunsan baad dhashaan amaad mid kale xanuunsan dhashaan. Gabar waxaan garanayaa labada wiilo ugu horreysay curataba autism noqdeen, carruurta ugu xigtayna carruur caafimaad qabta ay noqdeen. Waxaad ogaateen, Ilaahay agtiisa waxba kuma cusin. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra. Cusri kasta yusra baa ka dambaynaya. Ilaahayna wax walba agtiisa waa ka fududiyey. La socdo midaa iyada ah, ogaada midaa iyada ah. Dhibka maanta taagan Ilaahay inuu wanaag koogu bedelaa, waxba lama ahan. Also, qofkay ku fikeraya guur baa qabiilow, guur qabiil ma laha. Qofka ku wanaajiya ama kuu naxariistaa qabiil ma laha. Guurka ugu xun ee dadka isxumeeya, dadka ilma abtiga iyo ilma habreedka iyo ilma adeerka ka dhex dhalata, on kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan aan tirin karaa oo aan lagaaga garaabaynina, waxay isku faamiltii. Sodo, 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 gabdhuha sodohda ugu xun ee gabdhaha soo marta qaarkood waxa weeyaan eedada wiilka, eedada intay wiilkeeda gabadha walaalkeed dhali u guriso ayay eedda tiraahdo la degto oo markaa ku tashata inay gabadha la ficiltanto oo ay jikada gashato oo ay jaariyad camal ka dhigato oo ay si xun ula dhaqanto oo ay aynaas ka xishoon, ilaan cid ka xishanaysaa ma jirto, waa eedadeeda, oo aanay umul ugu nixin oo aanay ugu nixin uur oo aanay ugu nixin xaamilo oo ay hadda taagan tahay, oo qaar intay carruurtay dhaleen intay dhigaan ay uga dhaqaaqeen oo meel walba Soomaaliya ka dhacdo. Waxaan marka bulshada Soomaaliyeed inaan u sheega aan raba, guur xigta ma laha. Guur waa qofka Alla kuu wanaajiye, waa qofka Ilaahay islaamnimada iyo xaqa tuso, waa qofka Ilaahay mas-uuliyaddiisa uu tuso. Ha uga cararin qofkaan, ha guursanin dhalasho kuma xogay, hana ugu ordin qofkan oo ha qiyaasan qofkan because isku qabaa'il baatiin ama dhalashaa idinka dhaxaysa wuu kuu wanaajinaya. Ma aha taa, waa si ka duwan. Guurku waa Ilaahay qofku kuu saqiro, wanaajintu waa qofku Ilaahay kuu saqiro.
Waxaan rabaa marka kale inaan idin sheego, un qof kastow ogow, haddaad maanta dhib ku jirto, waktigu waa socdaa, dhibkuna waa isbedelaya. Qof kasta oo aad aragto oo nolosha meel ka soo baxay, dhib badan baa soo maray oo cashar baray oo meesha iskama imaanin. Dhib badan iyo maalin badanoo oohina iyo maalin badanoo u arko noloshu buur aan laga gudbi karin inay hortaagan tahay, oo haddana Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud uga furfuray baa jirta. Ilaahay wax kasta oo dhibu kugu imtixaamo inuu kaa qaado way u fududah. Dhibna laguma waaro, dheefna laguma waaro. Jileec haddaad maanta jilecsan tahay, jileec looma dhinto, adaygna laguma waaro. Qof kastawna ku fikar inta aad nooshahay ee aad neefsanayso inaad isbedelayso oo isbeddel imanayo qalbiga gasho. Haddaad maanta waxii ku dhibaya, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ilmaha kugu yaryar tahay, dhinac kastoy tahay, hadday tahay guurka kugu adag, ogow inaad ka gudbayso. Qof kastoona end of the day waxaa fiican adigu in nabsi lagaa galo, oodan adigu nabsi aadan dadka ka gelin, oodan bini aadmi nabsi ka galin. Adiga intaad muslim dulmin lahayd ama Ilaahay mas-uuliyada ku saaray aad dayici lahayd, adiga dulmiha lagaa galo. Adduunka waxaa ugu fiican markaad seexato ood salaad cisho tukato inaadan dareemin qalbigaaga inaad bini aadmi dambi ka gashay, iyo aad qalbigaagu uu dareento wixii awooddaada ah, wax walba sidaad u qabsan kartay inaad wax ugu qabatay, qofkaad u naxariisan jirtayna inaad u naxariisato. Waxaa la yiri, sayar baan rabaa inaan idinla wadaago. Dab casar ayaaba wiil ilmahan North America inuu yahay u malaynaya ka sheekeynaya. Qisada aad bay iiga yaabis. Waxaan idinka rabaa inaan idinla wadaago. Nin baa sheekh ahaa, wadaad buu ahaa, salaadu kama tegi jirin, soonku kama tegi jirin, laakiin hooyadiisna Allah ka dhigay qof bini aadmi oo kale uma naxariisan jirin. Wadaadkii maalintii dambe uu dhintay, cadaab baa la geeyey. Cadaabtii markii la geeyey, wadaadkii shoog bay ku noqotay, aadda buu u yaab. Malaa'igihii Ilaahay cadaabta ka shaqaynayay buu ku yiri, "Aniga meeshan qalad baa la ii keen. Qof Ilaahay caabudo, wuxuu ifaray cibaadadu ifaray ka soo baxaan aha. Ilaahay inuu i cadaaba maaha inay iigu taga Ilaahay." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, "Qofkaa waa ehelu naar." Maxay ahaydtay ee malaa'igta Ilaahay, maadaama waa tukan jiray waa run, waa soomi jiray waa run, laakiin sabab buu naarta ku gala. Qof naxariista ma uusan ahayn oo qofna uu naxariisto isagu, marka in loo naxariisto ma astaahilo. Bes malaa'igti baa tiri, "Yaa Allah, maadaama uu ku caabudi jiray, cadaabta ka saar." Wuxuu yidhi, "Waxaad samaysiin," Ilaahay wax walba uu samaynaya qisuu ka wataa, "tin inta jartiin u laaliciyo sidii xarig, ha soo qabsado." Tintii baa xarig looga dhigo, malaa'igihii u raariciyeen. Waa awood Rabbi dee, tinta awood male, laakiin Ilaahay wax walba awooddiisu waxba lama aha. Waxaa loo raariciyey tintii, soo qabsaa la yidhi, naarta ka soo baxa. Markuu naarti ka soo baxayay ayaa dad kaloo naarta inay maxaa rabaa lugihiisii qabsadeen, si ay u soo qabsadaan iyaguna naarta uga baxaan. Wuxuusan intuu waqtigii la siiyey malaa'igtu inay naarta ka soo siibto, dadkii qabsanayay ayuu lugihii isaga reebaya, oo markuu tan ka reebo tan ku qabsanaya. Marka intuu focus garayn lahaa inuu kor u soo baxo oo isagu xarigga qabsado, wixii daba qabsanaya ha qabsadaani, adigu bannaanka naarta ka imow, intuu ku fakari lahaa, ma fiirin kosgarayn inuu soo baxee. Xaasidnimadii qalbigiisa ka jirtay, dadkii ka hooseeyey, dadkii lugaha ku dheganaaba lugihii intuu ku reebayay ayaa waqtiga ka dhammaaday. Malaa'igtii baa aragtay isagii oo lugihii dadkii inay ayana soo baxaan ay qabsadaan rabeen, xaasidnimo isagoo raba keligiis inuu soo baxo oon qofna lugaha soo qabsan, ee uu naarta dadka inta kale uga soo tagay, saaxiibadiis oo naarta kula jirta uga soo tago, keligiisna uu ka soo baxo. Malaa'igtii markay aragtay inuu dadkii ku mashquulsan yahay inuu dadka lugaha naarta ku reebo, qofkii ku dhagaba lugta ku reebayo, iska fujinayo, ayaa loo sii daayay naarta xarig oo lagu yiri, malaa'igta dheheen, "Inaad naarta lagaa saaro ma ahan meeshan, Waa meesha you belongs. Adigu ma rabtid inaad naarta joogtid, laakiin bini aadmiga kale inaad uga naxariisatid ma rabtid, iyo saaxiibadaada kale iyagu inay naarta ku jiraan, adna kaliga aad jannada aadaad rabtaa. Macal salaam. Xaasid maayi afla xaasid. Xaasidka Ilaahay naar buu u samaysta. Ma garat? Adduun inta aad nooshahay naar ka joog, xaasidnimo ka joog. Xaasidnimo qofkeeday la hadartaa, oy cudur ku noqotaa, oy caafimaadkiisa baabi'isaa, oo tacabkiisa baabi'isaa. Adduun intaad nooshahay xaasid ha noqoni. Adduun intaad nooshahay qof bini aadmiya inuu dhibtoodo. Ninkaa wuxuu ku fekeray inuu isagu Maraykanku raaxaysto, naagtaa iyo ilmaha xanuunsanee asagu gabadhaa uu ka dhalayna ayna Afrika soo dhaafin, ee ilaa ilmahaasu ka dhinto $100 uu siiyo. Ilaahayna kama aqbaline, inta nin kale u soo diray oo Soomaaliya oo uu soo qaaday oo ilmihii ku qaatay ayaa falaygu markuu imanayana ilmihii Ilaahay oofsaday oo waa saqiira janno geey. Gabadhiina caruur caafimaad qabta uu siiyey. North Americadu asagu ka xastayna mid aan shuqul ku lahayn oo muslina intuu Alla u qasbay ayuu keenay. Markaasay saddex caruuroo aad carab ugu egna Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii. Iyaduna gabar aad qurux badan bay ahayd. Ninka ilmaha ka dhalayna nin aad qurux badan ba, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariista. Marka isagina ilaa hadduu inuu ilmo dhaldhalo uu meel walba u tago, naagta gursadaba Jarmal u tag oo naag waliba awlaad la-aan uga cararaysa. Gabadhaa maanta carruurteeda waa u 20 jiro, waa u kala koreen, maasha Allah tabaaraka. Weligaa adduun intaad nooshahay nafsi ha geli, xaasidna ha noqoni. Maraykanka xasad islaa maanta gabadhii Maraykan bay joogtaa, caruur caafimaad qabtana Ilaahay waa sii. Nin Soomaaliyeed baana Allah u soo diray, isagana nafsigu ka galay. Maanta naagta guursadaaba cawlaad la-aan bay uga cararaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.